Waxaynu ku fadhinaa 69 xildhibaan, 7 xubnood baan wax maqan. Anigu ogahay toddobadaa xubnood waxay ka mid ahaa wararka iga daayay qoladiina saxaafadda, waxay ka mid ahaayeen guddidii golahan u saaray inaanu ka soo talinno goorta muddada aynu kordhinayno golaha wakiilada u kordhinayno. Doodii markay noo dhammaatay toddobadaa xubnood, wardee hadalka iga daayo, ka bax ka bax, toddobadaa xubnood waxay nagaga baxeen shirkii, nagoo fadhina bay nagaga baxeen shirkii. 18 baanu ku soo haray. Waxaa shalayta dhacay ee xubno gole ah oo guddi loo xilsaaray oo la yidhi soo taliya oo ka baxa oo diida tirada badan diida meesha ay martay waa wax inoo hor. Golaha Guurta iyo golayaal baarlamaanba wixii ay ku kala adkaadaan dee waa cod, gacmo laysula tegi maayo, waa cod, nin waliba xor buu u yahay codkiisa meesha uu marinayo. Laakiin tiradii badnayd wixii ay ku taliyeen baanu diiday, dabeetana waanu baxayna. Wallahi waa dhaqan cusub, waa dhaqan xun, waa qarandumin, caado iyo dhaqan midna inooma laha. Golaha waxaan u sheegaya inay sidaa uga warqabaan. Guuxa ha la daayo fadlan, guuxa ha la daayo. 12-ka soo jeedintu in ay 12-ka Disembar doorashadu noqoto ee sanadka kan, 12-ka Janawari ee kal dambena ay ku eg tahay muddada xilka. Intaasaynu ugu codaynaynaa. Intii ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Hadalka ha la daayo, waar hadalka ha la daayo. Muxuu yidhi? Dejiya, dejiya, dejiya. Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan. Aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.